لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سورة التوبة. Suuratu Tawba waa suurad madani ah, suuradaha Madiina ku soo degay ayayna ka mid tahay. Weliba suuradaha aakhirkii awaakhiraha soo degay ayay ka mid tahay. Sida magaceeda aad ka fahmi karta amase aad aragtaba, waa suuradda keliya ee Qur'aanka ka mid ah ee bisin la'aan bilaabatay. Sidaa darteed baa qofba meel ku tuurayoo qaaraa waxay yidhaahdeen suuradda Anfaal ee dhammaatay iyo tan isku waxbay ka hadlayaan. Sidaa darteed baa bisinka looga dhaafay bacdamaa hal suurad oo kaliya ay yihiin. Qole waxay dhaheen bacdamaa dagaal iyo sayf iyo col iyo cadaabo iyo kulli ay ka wada hadlaysay ku bilaabatay, bisinka barako iyo naxariis waaye, saa ayaan loogu samaynin bisin. Say noqotaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddu wuxuu in badan noogu tilmaamayaa cadaawanimada kaafiriinta, in col iyo cadaaba laga noqday. Waxyaabo fara badan oo jihaadkii Tabuuka ka mid ah waxbay ka tilmaami doontaa suuradda. Suuraddu waa suurad aad i aad u qayim ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Baraa'atun, beri ahaasho, col min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisaba, ila aladiina kuwii xaggoodana u socota, caahadtum, aad la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Haadihi baraa'atun, tani waa beri ahaasho, waa ka go'itaan iyo beri ahaasha laga beri noqda kaafiriinta. Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooday ka timid beri ahaashadu, waxayna u socotaa kuwii aad la ballanteen oo mushrikiinta ka mid ah. In allaala intii mushrikiin ah oo ballan idinkala dhexaysay, ballantooduna ay mutlaq ahayd, kulli waa loo jarayaa. Sidaa darteed baa waxaa laga qasisi doonaa qolo Ilaahay uu ku tilmaami doona ila aladiina caahadtum min almushrikiin huma lam yanqusuukum shay'an walam yudaahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Inta ka soo haraysa, inta ka soo hartay dhammaan beri ahaasho waaye. Beri ayay ka yihiin Ilaah iyo rasuulkiisa. Ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Fasiixuu, socda gaalay, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, 4 ashhurin, 4 bilood. 4 bilood ayaad muddo qabtaan oo aan laydin taabanaynin. Waclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi. Waclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay ka fakan karo, cajis gelin kara kayrkood inaad tihiin. Macnaha Ilaahay kuwii ka baxsan karoo ka fakan karaa ma tihiin. Wa anna Allaha, Ilaahayna, mukhzi lkaafiriina, kaafiriinta midka hoojiyey Alla duleeyo waaye subxaana wa tacaala. 4 bilood socda baa la yidhi. Fasiixuu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, 4 ashhurin, 4 bilood. 4 bilood fasax ayaad qabtaan, wax idin taabanaya ma laha. Afartaa bilood meeshaad gaari kartaan gaara. Waclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin kara kayrkood inaad tihiin, kuwa Ilaahay ka fakan kara inaadan ahayn. Macnaha wa anna Allaaha, Ilaahayna, mukhzi lkaafiriina, kaafiriinta midka hoojiya oo duleeya inuu markaa yahay. Wa aadaanun, waa ogeysiin.
Ogeysiis waaye oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila annaasi, dadka xaggoodana u ahaatay. Sannadii sagaalaad ayay suuraddu soo degtaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed baa sannadaa sagaalaad nebigu ma xajinin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xajka wakiil uu kaga dhigtay Abuubakar, asagaa aaday. In baraa'adan la ogeysiiyo dadka meesha ka soo qaybgalahaya, muslim iyo kaafirba waa isku yimid. Sidaa darteed Kacbadu way tawaafi jireen ayagoo curyaan ah oo qaawan. Waxay samayn jireen waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Wixii oo dhan baa la ogeysiinayaa. Xikmadda ku jirtay sannadaa sagaalaad inuusan nebigu xajka aadin waxay ahayd kaafiriinta, mushrikiinta, kuwii ayagoo qaawanaa xaramka tawaafi jiray, kulli in laga jaro, laga gooyo. Waxaa noo imaan doontuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala: inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaaso, yaysan u soo dhowaanin xaramka bacda caamihim haada. Sannadii toddobaad meeshii oo nadiif ah ayuu nebigu xajatulwadaac xajiyey. Sidaa darteed baa la yidhi: wa aadaanun, waa ogeysiin oo min Allaahi, ogeysiis waaye midkan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatoo ka timid, iyo wa rasuulihi, ila annaasi, dadka xaggooda la ogeysiiyey, yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn. Yowma alxaji alakbari, maalintaa waxaa inta badan lagu fasiraa oo la yidhaahdaa waa maalinta tobanaadka. Maalinta tobanaad waxaa loogu magacaabay yowma alxaji alakbari waxay tahay camalada xajka kuwa ugu waaweyn maalinta tobanaadkaa la qabtaa, camalka ugu badanna maalinta tobanaadkaa la qabtaa. Ogeysiintan iyo ogeysiiskan Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka yimid, dadkana u socotaa, wuxuu dhacay maalintii xajka akbar ah. Anna Allaaha, muxuu ahaa ogeysiisku? Anna Allaaha, Ilaahay, barii'un, beri inuu ka yahay, min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu beri ka yahay mushrikiinta. Macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa inay beri ka yihiin mushrikiinta xaggooda. Fa in tubtum, haddaad tooba keentaan oo aad ka soo noqotaan gaalnimada iyo shirkiga aad ku jirtaan gaalay, fa huwa kaasaa khayru lakum, idin khayr badan. Wa in tawallaytum, haddiise aad jeesataan oo xaqa iyo diinka aad ka jeesataan, amarka Alla aad nacdaan, daacada Ilaahay aad fulin weysaan, xaaladdaa hadday dhacdana, wa in tawallaytum faclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay ka fakan kara inaadan ahayn, kuwa Ilaahay cajis gelin kara kayrkood inaad tihiin. Wabashir aladiina, kuwiina ugu bishaaray, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin, cadaab, aliimin ee xanuun badan. Sannadkaa sagaalaad markuu nebigu Abuubakar soo diray, suuraddan ay soo degtoo dadkii meesha ka soo qayb galay muslimkoodii kaafirkoodii lagu dul aqriyey. Rasuulku Abuubakar markuu baxay, Cali bni Abi Taalib buu ka daba diray. Cali bni Abi Taalib ayuu ka daba diray. Sidaa darteed Cali ayaa meeshii iclaanka ka bixiyey oo ogeysiiyey in ballan aynan jirin oo loo tuuray ballanta, oo saacaddan wixii ka dambeeya 4 bilood kadib waad igaaday iyo saanaad i yeeshay aynan markaa jirin. Fambid ilayhim calaa sawaa baan soo marnay, u tuur ballanta, calaa sawaa markaa noqda, calaa sawaa markaa noqda. Sidaa darteed ayaa maalinta waxaa la ogeysiiyey dhammaan waxa meesha ka soo qayb galay sannadkan wixii ka dambeeya inuusan mushrik soo xajinaynin. Waxaa la ogeysiiyey, iclaan lagu bixiyey in qof curyaan ah ama qaawan uusan xaram ku tawaafin. Xaalado badan ayaa ogeysiin lagu bixiyey, gaaladana ballan inaysan muslimiinta ula dhexaynin, taana marka iclaan baa lagu bixiyey. Wa aadaanun, wa aadaanun waa ogeysiin oo min Allaahi, ogeysiis waaye midkan Ilaahay xaggiisii, wa rasuulihi ka timid, ila annaasi, dadka xaggoodana u socota, yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn, xajkii akbar ka ahaa maalintiisa yaa iclaanka la bixiyey oo la siiyey oo ogeysiiska la baafiyey, kaasoo ah anna Allaha barii'un, Ilaahay inuu beri ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba. Macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisaba inay mushrikiintu ay beri markaa ka yihiin. Fa in tubtum, haddaad towba keentaan, shirki aad ka laabataan, waxaad ku socotaan oo xumaanta aad joojisaan, fahuwa kaasaa khayru lakum, idin khayr badan. Wa in tawallaytum, haddiise aad jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin kara inaadan ahayn, kuwa Ilaahay cajis gelin kara kayrkood inaad tihiin. Wabashir aladiina, kuwiina ugu bishaaray, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin, cadaab, aliimin ee xanuun badan. Yaa laga reebayaa ballantaa? Ballanbixidda yaa laga reebayaa iyo beri noqoshada? Ila aladiina, kuwii maahane, caahadtum, aad la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, humma ka bacdi lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaminin, shay-an, waxba, walam yudaahiruu, aanana kaalmaynin oo aan gacan idinku soo siinin, calaykum, korkiina, axadan, axadna, qof idinka idinla soo dagaalamayeyna aan u soo hiilinin. Fa atimmuu, u dhammaystira kuwa, ilayhim, xaggooda, cahdahum, ballantooda u dhammaystira, ilaa muddatihim, ilaa muddadooda. Wixii muddo aan lahayn oo dhan waa laga baxay. Wixii 4 bilood ka yar ama wixii 4 bilood iyo waxaa ahaana afartaa bil baa la siiyey. Laakiin kuwan waa bishardi inaysan waxna ka nusqaaminin ballantii, in dad idinla soo dagaalamayna aysan gacan horay u soo siinin. Kuwaa ballantooda u oofiya ilaa muddadii aad ballanteen. Hadday hal sano tahay, hadday laba tahay, hadday 4 bilood tahay, u dhammaystira. Fa atimuu, u taamyeeloo u dhammaystira, ilayhim, xaggooda, cahdahum, ballantooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadooda laga gaaro. Waayo ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuu jecel yahay, almuttaqiina, dadka muttaqiinta Ilaahay wuu jecel yahaye. Kuwaa ballantooda u taamyeeloo u dhammaystira. Ila aladiina, kuwii maahane, caahadtum, aad la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, humma ka bacdi lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaminin, shay-an, waxba, ballantaas sidii ay tahay uga soo baxoo u fuliyey, walam yudaahiruu, aan u soo hiilinin, aan idinku soo kaalmaynin, calaykum, dushiinna, axadan, axad. Faatimuu, u taam yeeloo u dhammaystira, ilayhim, xaggooda, cahdahum, ballantooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii wakhtigii aad la ballanteen laga gaaro. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu almuttaqiina, muttaqiinta wuu jecel yahaye. Fa ida insalakha, hadday siibanto, alashhuru alxurumu, bilihii xurmada lahaa, faqatuluu, laaya marka, almushrikiina, mushrikiinta, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaan. Wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, shira, waqacuduu, fariista, lahum ayaga, kulla marsadin, makaano marsad kasta, meel kastoo loogu dhuuman karoo loogu dhakan karo u fadhiista. Fa in taabuu, hadday towba keenaan, shirki iyo gaalnimo ay ka soo noqdaan, oo wa aqaamuu asalaata, salaadda ay oogaan, oo wa aatawu asakaata, sakada ay gutaanna, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u daaya. Wax dhibaato ha gaarsiinina, mashaakil ha gaarsiinina, jidka ha u fadhiisanina, ha qabannina, ha la dagaalamina. Fa in taabuu, hadday towba keenaan oo shirki iyo gaalnimay ka soo rujuucaan, towxiidka ay u soo noqdaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay oogaan, oo wa aatawu asakaata, sakada ay gutaanay bixiyaan oo ay siiyaan masaakiinta, fakhalluu, daaya marka, waxaad u dhaaftaan, sabiilahum, jidkooda. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuuru, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun, ee naxariis badan, subxaana wa tacaala. Fa ida insalakha, haddii ay faydanto, macnaha hadday dhammaato, haddii ay siibanto, alashhuru alxurumu, bilihii xurmada lahaa, bilihii dagaalka la xaaraantinimey, hadday siibmaan oo ay fiiqmaanay meesha ka baxaanay dhammaadaan waaye, faqatuluu, la dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaan. Wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, shira, macnaha xabisa oo kooba, Waqacuduu fadhiista lahum ayaga kulla marsadin, makaanu dhufays iyo meel camrigal dhandhan u fadhiista. Fa in taabuu, hadday towba keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay gutaanay oogaan, wa aatawu asakaata, sakadana ay bixiyaan, sakadana ay markaa la yimaadaan, wa aatawu asakaata, fakhalluu, daaya markaa u baneeya sabiilahum, jidkooda. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembidhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Ilaahay alla dembidhaaf badan oo naxariis badan waayee, dhaafa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax dhibaataha gaarsiinina oo towbakeenkii waxyaabaha ay la yimaadeen iyo salaaday hagaajiyeen iyo sakadii ay bixiyeen darteed, fakhalluu sabiilahum, fakhalluu u banneeya oo khaali u dhiga oo u sii daaya sabiilahum. Ina Allaha ghafuurun raxiim. Wain axadun, axad oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, haddii istajaaraka uu ku magangelyo weydiisto, fa ajirhu, magangeli buu yidhi Ilaahay, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo kalaama Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa, uma kadibna, uma intaa kadibna aballiqhu, gaarsii ma'manahu, makaanu aamin ahaashihiisa, hoygiisa iyo gurigiisii meeshii aamin uu ku noqon lahaa geey. Daalika arrintaa biannahum, inay ahaayeen waaye qowmun qoom oo laa yaclamuuna waxba ogayn. Haddii qof ijaaro ku weydiisto, weliba mushrikiinta ka mid ah, hadduu istijaaro ku weydiisto, wa in axadun axad oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, haddii istajaaraka uu ku magangelyo weydiisto, hadduu ajro iyo badbaado ku weydiisto, fa ajirhu, magangeli oo badbaadi oo waxaad siisaa magangelyo, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa, Qur'aanka la aqrinaayo iyo saad u tukanaysaan iyo ilaa uu maqlo. Humma abliqhu, gaarsii ma'manahu, meeshuu aamin ku noqon lahaa, meeshuu ku badbaadaya gaarsii. Daalika arrintaa biannahum, waxay sabab u tahay ayagu inay qoomun qoom ahaayeen ama ay yihiin laa yaclamuuna, aan waxba ogayn, qoom aan cilmi lahayn oo aan ogayn waaye buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahayna, ajiradaa markaa samey. Baraa'atun min Allaahi, saan soo tilmaannay, wax bisina laguma bilaabin. Nebigaan aqrin, hadduu aqrin lahaa saxaabaduna way aqrin lahaayeen, waana na soo gaari lahayd. Sidaa darteed baa sidaan suuradda loogu bilaabay, xikmooyinkii aan soo tilmaannay qayb ka mida darteed. Baraa'atun, beri ahaasho, min Allaahi, ay haadihi baraa'a, tani beri noqosho waaye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatiyo, wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila aladiina kuwii xaggoodayna u socotaa, caahadtum, aad la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Fasiixu, socda, fi lardi, arlada ku socda, 4 ashhurin, 4 bilood. Waclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin kara khayrkood inaad tihiin, macnaa inaadan Ilaahay ka fakanayn, cajis gelin karin. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, mukhzi alkaafiriina, kaafiriinta midka hoojiye duleeyo waayo. Wa aadaanun, waa ogeysiis oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, ogeysiiskaasoo ilannaasi, dadka xaggooda u socotee la ogeysiinayo. Waxaana la ogeysiinayaa oo ogeysiiskaa uu baxayaa yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn, waa maalinta tobanaadka. Ana Allaaha Ilaahay barii'un, waa ogeysiiskii Ilaahay inuu beri ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta, Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba, labadooduba inay beri mushrikiinta ka yihiin. Fa in tubtum, haddaad tooba keentaanoo shirkiga ka soo laabataan, fahuwa kaasaa khayru lakum, idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddiise aad jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin kara inaadan ahayn. Wabashir aladiina, kuwiina ugu bishaareey, kafaruu, kufriyey, bicadaabin aliimin, cadaab aliim ah oo xanuun badan. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum, aad la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, humma kadibna lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaminin, shay-an, waxba ballantii, walam yudaahiruu, aanna soo taageerin, Gacan soo siinin oon u soo hiilinin calaykum korkiina uga soo hiilinin axadan cidna. Fa atimuu, taam u yeeloo u dhammaystira kuwaa ilayhim xaggooda cahdahum ballantooda ilaa muddatihim, muddadooda kuwa u taam yeeloo qoladaa 4ta bilood kuma jiraan. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu almuttaqiina, muttaqiinta mid jecel waaye. Fa ida insalakha hadduu siibmo ou dhammaado alashhuru alxurumu, bilihii xurmada lahaa ee dagaalka la xaaraantinimay, faqatuluu, la dagaalama oo laaya almushrikiina, mushrikiinta kula dagaalama xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshii aad ka heshaan. Wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, shira, xabisa oo kooba ayagoo dhan. Waqacuduu, fadhiista lahum ayaga kulla marsadin, jid walboo laysu galo u fadhiista. Fa in taabuu, hadday towba keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay oogaan, waatawu asakaata, sakadana ay gutaan, fakhalluu, u daaya markaa sabiilahum jidkooda. Wadda aad ku daandaansataan iyo waxaad kula dagaalantaan ma jiree. Ina Allaha Ilaahay ghafuuru, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Wa in axadun, axad oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, haddii istajaaraka uu ku magangelyo weydiisto, faajirhu, magangeli buu yidhi Ilaahay, xataa yasmaca, ilaa uu maqla kalaama Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa, humma abliqhu, gaarsii kadibna ma'manahu, makaanu aamin ahaashihiisa, ma'manahu, gaarsii meeshuu ku aamin iyo badheli lahaa. Daalika, arrintaa waxay ku dhacday biannahum, ay bisababi annahum, ayagu inay ahaayeen qowmun, qoom ay yihiin, laa yaclamuuna, aan cilmi aqoon lahayn. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi? Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.